Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo laga dejiyo hub iyo calooshadu shaqaystayaasha ugu badnaa oo ku biiraya ciidamada RSF ee xasuuqa ka wada gudaha dalka Suudaan, iyo dowladaha gobolka oo arrintan qayladhaan ka soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Masar, Qaahira iyo Asmara oo ka fikiraya in xiriir ku jaraan Soomaaliya, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo jahwareer siyaasadeed wajahaya. Itoobiya oo war cusub ka soo saartay qorshaheeda badda iyo taliyaha ciidamada ee waddankaas oo hanjabaad culus diray. Baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhow in lagu kala tago iyo kulamadii golaha oo sabab la yaab lagu qabsoomi lahaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa shabaabka ugu badnaa oo lagu laayay gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa isku bedelay goob laga soo dejiyo hubka iyo calooshadu shaqaystayaasha ciidamada RSF xasuuqa ba'an ka wada gudaha dalka Suudaan, sida ay daabacday warbaahinta gobolku. Waxaana arrintan qayladhaan ka soo saaraya dowladaha gobolka iyo sidoo kale ururada caalamiga ah. Warsidaha caalamiga ah Middle East Eye ayaa daabacay warbixin si faahfaahsan uu uga hadlayo cadeymo la sheegay inay muujinayaan in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso uu noqday marin muhiim ah oo laga gudbiyo agab ciidan iyo sidoo kale saanadaha loogu talagalay ciidamada RSF. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana diyaarado waaweyn waxay ka dejisay garoonkaas, iyada oo hub, saanad kale iyo sidoo kale ciidamo calooshadu shaqaystayaal oo Kolombiyaana ku daabulaysa gudaha dalka Suudaan. Warbixintu waxay sheegaysaa in Boosaaso ay noqotay meel istaraatiiji ah oo ay maraan diyaarado iyo gaadiid loo wado ciidamada RSF, inkastoo weli cadeymo rasmi ah oo kale aan la helin. Sidoo kale warsidaha la yidhaahdo The Wall Street Journal iyo sidoo kale The Guardian ayaa labaduba toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay soo bandhigeen warbixino ay ku sheegeen in magaalada Boosaaso ay noqotay xarun laga soo dejiyo calooshood ushaqaystayaasha dagaalka oo la sheegay inay ka barbar dagaalamayaan ciidamada RSF ee Suudaan xasuuqa ka geysanaya. Muuqaalo dhowaan lagu faafiyey baraha bulshada ayaa lagu arkay dagaalyahano ajaanib ah oo la tuhunsan yahay inay ka qayb qaadanayaan dagaalka dalka Suudaan, kuwaasi oo la sheegay in qaar ka mid ah ay ku safreen duulimaadyo ka yimid dhinaca Puntland ayna ka soo jeedaan dalka Colombiya. Warbixinta ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan doorka Soomaaliya amaba qaar ka mid a dowlad goboleedyada ee la xiriira xiisadda dalka Suudaan, taasi oo weli kacsan, iyada oo dalal badan oo gobolka lagu eedeeyey in si qarsoodi ah ay u taageeraan ciidamada RSF iyo dhinacyada dagaalka. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xasuuqyo ba'an RSF ay ka wado gudaha dalka Suudaan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay laayaan shacabkii ugu badnaa, iyadoo ciidamadan gebi ahaanba ay xasuuqeen shacabka ay ugu tageen magaalooyinka gacanta ay ku dhigeen. Isbitaalada, goobaha waxbarashada iyo goobaha bulshada ay iskugu timaado ayay xasuuqa si isku mid a uga geysanayaan ciidamada RSF ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay taageerto. Waxaana arrintan ay muujinaysaa sida arxandarrada ah ee ciidamadaas loogu talagalay in loogu burburiyo gudaha dalka Suudaan. Dhinaca kale, falanqeeyaasha dhinaca ammaanka ayaa qaba in RSF xasuuqa ay ka wado dalka Suudaan uu yahay mid ay la damacsan tahay dhammaan wadamada Islaamka ah, maadaama ay tahay dowladda Imaaraadku baanad reer galbeedka iyo dowladda Yuhuudda ay u isticmaalaan burburinta dowladaha Islaamka ee awoodda leh. Suudaan waxay ka mid tahay meelaha dhibaatooyinka ugu badan xilligan ay ka jiraan. Waxaa sidoo kale laga digay in xasuuqa ka socda gudaha dalka Suudaan uu ka dhici kara mid lamida gudaha Soomaaliya haddii hadda aan laga hortegin dhaqdhaqaaqyada dowladda Imaaraadka Carabtu ay wado. Arrinta isticmaalka garoonka diyaaradaha ee ciidamada Suudaan, arrinta isticmaalka garoonka diyaaradaha ee RSF iyo in si toosa saanadahooda looga dejiyo, horey waxay ahayd mid si hoose qaar ka mida warbaahinadu ay ugu tabinayeen, hase yeeshee hadda waxay noqotay mid si toosa bannaanka loo keenay. Waxaana dowladda Suudaan, sida warbixinno hore oo aan baahina aad ku daawateen, ay uga dacwootay dowladda federaalka Soomaaliya Imaaraadka oo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso hub culus iyo ciidamo RSF ka dejiya. Taliyaha sirdoonka dalka Suudaan ayaa horey u yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, isagoo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee kadib booqashadiisa isla galabtiiba waxaa yimid wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta oo isna kulan la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana taasi ay keentay in dhammaanba baraha bulshada ee dowladda laga saaro faafinta rasmiga ahayd ee kulanka taliyaha sirdoonka dalka Suudaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ku dhex maray madaxtooyada dalka, kaasi oo looga hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood. Maalintaas ayaa u dambeysay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadasho xasuuqa dalka Suudaan oo ay si joogto ah horay uga soo horjeedi jirtay una difaaci jirtay xaqa ay dadka reer Suudaan u leeyihiin nabad iyo xasilooni inay helaan. Imaaraadku wuxuu caan ku yahay Inuu madax uga istaago dowladaha soo koraya, kuwa nabadda raadinaya iyo sidoo kale cid walba oo taag daran. Waxaana dowladdaas mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee dhibaatada ay u geysanaysa ay tahay in marnaba aysan dalalka kale ee gobolku nabad noqon, si aysan u lumin mandiqadeeda ganacsi, maadaama sida ay sheegaan falanqayaasha dhinaca ammaanka iyo sidoo kale xaaladaha gobolku ay tilmaameen in haddii Suudaan nabad noqoto, Soomaaliyana sidoo kale nabad buuxda ay hesho, ay xirmi doonaan dekedaha dalka Imaaraadka Carabta oo meel luuqa ku yaala, islamarkaana si toos loo isticmaali doono biyaha labadan waddan. Sababtaasna ay tahay midda ay ka dhimanayso dowladda Imaaraadku ay u burburinayso Suudaan iyo waddamo kale oo ay badda cas marto. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo kulamo xasaasa uu kula qaadan doono madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi. Sida la tilmaamay kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo Eritrea iyo Masar ay istuseen in madaxweyne Xasan Sheekh dhinaca Itoobiya uu go'ay, islamarkaana ay ka tashanayaan gebi ahaanba inay burburiyaan heshiiska saddex geesoodka ahaa ee saddexda waddan ay ku wada jiraan, waxaana hadda ay ka shaqaynayaan in ay heshiis u gaara labadoodu ay abaabulaan. Sida xogo ay tibaaxeen arrintan ayaa dhanka kale waxaa ka dhalan karaa in labadan dowladood ay hoos u dhigaan xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana raba arrintaas inuu ka hortago, maadaama siduu isku muujinayo xiriirka dowladda Itoobiya uu yahay mid aan lagu tashan karin, islamarkaana joogto aan sii ahaan karin, maadaama damaca Itoobiya ee badda cas weli uu taagan yahay, Addis Ababana mar kasta ay kusoo kala wareegi karto biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la kulmi doona Cabdifataax Al-Siisi oo arrimo badan ay ka doodi doonaan, waxaana Soomaaliya ay rabtaa inaysan lumin xiriirka dowladda Masar oo waxyaabo badan ay uga tiirsan tahay, sida in Masar ciidamadeedu qayb ay ka yihiin howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, Qaahira inay hubayso qaybo ka mid a ciidamada dowladda federaalka, iyo inay u aragto dowladda Soomaaliya Masar inay tahay quwadda keliya ah ee ka difaaci karta xadgudubyada dowladda Itoobiya dhankeeda uga imaan karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al-Siisi kulamadooda dhinaca kale waxaa barbar socda, sida la tilmaamay, wadahadallo ku aadan in Masar tababar ay u bilowda ciidamo horle oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna soo saarto ciidamo awood badan oo qayb ka qaadan kara nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Si kastaba, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Qaahira ayaa ku soo aadaya xilli madaxda Eritreya iyo sidoo kale Masar ay istuseen inay sii xumaanayso rajada ay ka leeyihiin xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya, sababo la xiriira safaradii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa iyo sidoo kale ka qaybgalkii madaxweynaha qaranka ee xarigjarka biyo xireenka webiga Niil Itoobiya ee ka dhisatay. Dowladda Soomaaliya wakhtigii xaaladda adag ay ka wajahday dhinaca Itoobiya ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wadagaleen heshiiska gardarrada ah ee dhigayeen qayb ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo dowladda Itoobiya, Qaahira waxay ka mid ahayd dhinacyadii ugu horreeyey ee garab istaagay islamarkaana ka difaacay xadgudubka Addis Ababa, iyadoo xitaa dowladda Masar si cad ugu ballan qaaday dowladda federaalka in haddii duulaan ciidan ay isku daydo dowladda Itoobiya, dhankeeda ay u soo diri doonto ciidamo awood leh, kuwaas oo ka hortaga xadgudubyada Addis Ababa. Sidoo kale dowladda Masar waxaa xilligaas qalinka ay ku duugtay heshiis difaac ay la gashay dowladda federaalka, kaasi oo gebi ahaanba meesha ka saaray xadgudubyada Itoobiya ee qorsheynaysay, kuna qasbay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya inuu dalbo wadahadal nabadeed iyo shirki ka dhacay magaalada Ankara ee lagu soo afjaray khilaafka labada dowladood. Soomaaliya diblomaasiyad ahaan ayay sidoo kale xilligaas uga adkaatay dowladda Itoobiya, waxaana dhammaan dowladaha caalamku ay iska diideen inay taageeraan xadgudubyada Addis Ababa ay rabtay inay ku soo gasho biyaha badda cas ee Soomaaliya. Masar oo awooddaas oo dhan gelisay dhinaca dowladda federaalka, sidoo kalena ciidamadeeda ku biirisay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM si loo xijiyey dhinaca Itoobiya, Soomaaliyana ay uga difaacaan xadgudubyada dhinaca Abiy Axmed iyo dowladdiisa uga imaan karaa. Inay lumiso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay mid aad uga adag, waana sababta keentay in madaxweynuhu ka hor inta aysan go'aan qaadan dowladda Masar uu safar deg dega ku tago. Dhinaca kale, Soomaaliya waxaa la sheegay inay dadaal xoogan gelinayso qancinta madaxweynaha dowladda Eritrea Asiyaas Afwerki, oo isagoo ah midka abaabulaya dhammaan qorshayaasha hoos loogu dhigayo xiriirka siyaasadeed ee labadan waddan kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Eritrea xilligan waxaa si adag ay isku hayaan dowladda Itoobiya oo si cad u muujisay duulaankeeda ku aadan dekadda Casab, oo ay tilmaameen inay dib ula soo laaban doonaan. Asiyaas Afwerkina wuxuu u diyaargaroobay dagaal, iyadoo xitaa la sheegay in Eritrea ay ciidamo ka soo dalbatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa xiisaddan iyo waxa iska bedeli doonaa iyo sidoo kale sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iskugu maareeyo labadan dowladood iyo dowladda Itoobiya oo dhammaantood khilaafaad adag uu ka dhex taagan yahay, Soomaaliyana xilligan ay rabto in labada dhinacba xiriiradooda aysan luminin. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa war cusub oo la yaab leh waxay ka soo saartay damaceeda ku aadan biyaha badda cas, waxaana mar kale ay soo cusboonaysiisay arrin halis ah oo muujinaysa inay qaadi karto duulaamo, islamarkaana dagaal ay ku raadin karto biyaha ay raadinayso, maadaama xeelad xilligan ay ku weysay.
Taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowladda Itoobiya Birhanu Jula ayaa sheegay inaysan cadaalad ahayn in ummadda tiradoodu ay sii kordhayso ee Itoobiya ay sii ahaadaan marinbiyood la'aan si xor ah, ayuuna tilmaamay inay xaq u leeyihiin inay ugu tiirsanaadaan biyaha, faa'iidada ay rabaanna ay ka helaan. Isagoo ka hadlaya Addis Ababa, taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowladda Itoobiya wuxuu yidhi: dadka iyagu hadda waa 130 milyan, waxaa la filayaa in ay gaaraan 200 oo milyan 25 sano gudahood. Sidee danaha 200 oo milyan oo qof loogu hor istaagi karaa 2 milyan oo keli ah dartood? Taasi ma ahan mid cadaalad ah, mana waafaqsana sharciga caalamiga, ayuu yidhi. Waxaana arrintan loo fasiray inuu ula jeedo dhinaca Eritreya oo dad badan aysan ku noolayn, waxaana uu tilmaamay inay qasab tahay 200 oo milyan marnaba dantooda in aan looga waaban, qasabna ay tahay in la gaaro biyaha badda cas. Taliyaha ayaa ku dooday cadowyo taariikhi ah in Itoobiya ay ka xanibeen marinbadeed, isaga oo qirtay inay jiraan qaladaad gudaha ah oo qayb ka ahaa xaaladda hadda Itoobiya ay ku jirto. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay go'aansatay inay xoojiso awooddeeda difaaca, dardargeliso horumarkeeda gudaha, islamarkaana ay dadaal kasta u gasho sidii dalku uu ku heli lahaa marinbadeed rasmi ah oo joogta oo Itoobiya ay leedahay. Hadalkiisa ayaa sii xoojinaya kuwii dhowr maalmood ka hor ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ee uu ku beeniyey taariikhdii iyo sidoo kale heshiiskii Eritreya ay kaga go'day Itoobiya ee dalkaasi ka dhigay badla'aanta. Abiy Axmed ayaa talaadadii sheegay inaysan jirin diiwaan rasmi ah amaba go'aan hay'adeed oo caddaynaya sida Itoobiya ay ku weysay marinbadeedkeedii, waxaana uu tilmaamay xaaladda dalka ee ah in uusan badla'aan sii ahaan doonin iyo arrintan inay tahay mid masiiri ah oo marnaba aysan ka waaban doonin inay Itoobiya bad yeelato. Isagoo kula hadlayey xildhibaanada magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya 28-kii bishan, Abiy Axmed waxaa mar kale uu ku dooday inaysan jirin hay'ad Etoobiyaan ah oo si rasmi ah u ansixisay heshiiska dekedda Casab Itoobiya ay ku lumisay. Itoobiya waxay noqotay waddan aan bad lahayn 1993-dii markay Eritreya xornimadeeda qaadatay kadib dagaal 30 sano socday iyo sidoo kale afti ay kormeertay Qaramada Midoobey, sida ku cad diiwaanka taariikhiga ah. Lumitaanka marinbadeedka ayaa dalkaas wuxuu ka reebay xeebihiisii hore, waxaana Itoobiya hadda ay ka mid tahay waddamada badla'aanta ah. Addis Ababa waxay u dagaalamaysaa inay marinbiyood hesho, islamarkaana ay ka mid noqoto waddamada badda cas saamaynta ku leh. Dadaaladeedu waxay isku beddeleen kuwo dagaal, waxaana hadda qarka u saaran inay foodda isdaraan Eritreya iyo Itoobiya, iyadoo ciidamadii ugu badnaa Addis Ababa ay u dirtay dhinaca dekedda Casab, Eritreyana ciidamo culus xuduudka ay soo dhigtay. Haddii dagaalabadan dowladood uu ka dhex qarxo, waxaa si toos u soo geli karaa dowladda Masar oo dhankeeda kaabi iyo kursi gaaban ugu fadhisa Itoobiya xadgudubyadeeda, waxaana ay rabtaa dowladda Masar inay ka hortagto dhammaan qorshayaasha deriskeeda ay ku weerari karto dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyo, oo iyadu sheegtay inay dariiq kasta u mari doonto, xoog iyo xeeladna ay ku raadinayso sidii deked, saldhig ciidamadeeda badda iyo marino toos ay u maamusho ay u hesho. Damac ugu weyn Itoobiya waa inay Soomaaliya ka guysato amaba ka guyso badda cas si ay iyadu ula wareegto marinada muhiimka ah ee Baabul Mandab iyo Gacanka Cadmeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaase arrintaas dagaal adag ka gashay, waxaana Addis la sheegay weli maankeeda inay ku jirto inay soo nooleysay MOU-gii sharci darrada ah ee Somaliland haddii arrinta dekedda Casab iyo damaceeda Eritrea uu shaqayn waayo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qarka u saaran kalfadhigiisa toddobaad in lagu kala tago kadib markii kulamada baarlamaanku ay noqdeen kuwo joogto u baaqda, waxaana arrintan ay sababtay in in badan oo ka mid ah kulamadii kalfadhiga ee shaqada muhiimka ah xildhibaanadu ay ku qaban lahaayeen aan la iskugu imaan. Kalfadhigan oo dhowaan uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qodobo adag oo arrimaha dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka iyo kuwo kale oo muhiima lagu meel marin lahaa ayaa ugu yaraan 5 kulan ilaa iyo hadda ay baaqdeen, waxaana tirada kulamada baaqday ay ka badan yihiin tirada kulamada qabsoomay ee xildhibaanadu waajibaadkooda ay ku guteen. Labada kulan ee ugu dambeysay ee maanta iyo kii Arbacadii labaduba waxay u baaqdeen in xildhibaanadii ugu badnaa ay iska xaadiriyaan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, iyagoo ka qayb galay shirkii Carta ee lagu xusayey 25 sano guurada ka soo wareegatay markii la yagleelay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo hadda dowlad xor ah islamarkaana dunidu ay aqoonsan tahay. Xildhibaano badan ayaa halkaas aaday, taasina waxay keentay inuu kooramku buuxsami waayo, islamarkaana laba kulan ay baaqdaan. Kulamo hore ayaa dhankooda kooram la'aan u baaqday, waxaana guddoonka baarlamaanku ay gaareen heer ay yeeriyaan liiska xildhibaanada soo xaadiri diiday fadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si bulshada loo ogeysiiyo xildhibaanada ka maqan kulamada ee shaqada baarlamaanku ay ka socon la'dahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa rabtay qorshayaal badan inay ka meel marsato baarlamaanka kalfadhigan toddobaad, Waxaa suurtagala in kalfadhigan gudihiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka uu horgeeyo muddo kororsi 3 sana oo la sheegay inay Villa Soomaaliya ka shaqaynayso in qalinka loogu duugo, iyada oo arrintaas hadda ay ka dhaadhicinayso mucaaradka dowladda dhexe, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintan ku suuq geynayo inuusan ka qaybgeli doonin doorashada soo aadan, 3daas sanana uu rabo in dalku uu ku gaarsiiyo doorasho qof iyo coda si uu taariikh uga tago, islamarkaana Soomaaliya ay u hesho doorashooyin qof iyo cod ah oo uga gudubto doorashooyinka awood maroorsiga, sanduuqa iyo sidoo kale boorsada odayaasha loo dhiibo ku dhisan. Si kastaba, kalfadhiyada hore ee baarlamaanka ayaa si sidan la mid ah waxay u wajahaan baaqasho badan, waxaana xildhibaanada qaarkood ay u muuqdaan kuwo aanba aqoonin shaqada loo igmaday iyo mas'uuliyadda bulshada ay u hayaan, waxaana badankood ay ku mashquulsan yihiin dalxiisyo, iyadoo kuwa ku sugan gudaha magaalada Muqdishona aysan badankood wax mas'uuliyadda iska saarin inay xaadiraan fadhiyada golaha. Ugu dambayntiina, xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu laayay gobolka Shabeellada Dhexe howlgal ballaaran oo ka dhacay. Sidii la waradi lagu kalsoon yahay warbaahinta ay u xaqiijiyeen ciidamada deegaanka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa weerar qorshaysan waxay ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Ciid Ciidka Jimbilow oo ku yaala duleedka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka oo halkaasi ku sugnaa, waxaana la xaqiijiyey in ay ku dhinteen xubno uu ka mid yahay Muxudiin Xasan oo lagu sheegay inuu ahaa horjoogihii kooxda ee deegaanka iyo 3 xubnood oo kale. Sidoo kale dagaalkan ciidamadu waxay ku soo furteen qoryo AK-47 ah iyo saanad ciidan, waxaana xogo ay tilmaamayaan in khasaare ba'an maleeshiyaadka la weeraray loo geystay. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in xaaladda deegaanku ay hadda degan tahay, inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin faahfaahinta khasaaraha dhabta ah ee dhacay, maadaama aysan weli dhinacyadu ka hadlin arrintaasi. Weerarkan ayaa qayb ka ah dadaalada socda ee la doonayo in lagu hor joogsado dhaqdhaqaaqyada kooxda ee gobollada Shabeellooyinka ka socda. Dowladda federaalkuna waxaa xilligan awooddeeda badan ay iskugu geenaysaa howlgalka ugu magac dartay Duufaanta Aamusan, kaasi oo bartilmaameed toos ah looga dhigayo kooxda deegaanada ay ku sugan tahay, laguna beegsanayo saldhigyadooda, goobaha abaabulada ay ka wadaan iyo saldhigyada ay ka soo qorsheynayaan qaraxyada weerarada ay ku soo qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay leeyihiin. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladdu waxay baahisay dhowr warbixinood oo duqeymo toosa iyo howlgallo qorshaysan oo lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka. Shalay ugu dambeysay duqeymo ka dhacay dhinaca Jilib iyo aaggeeda waxaa lagu dilay xubno maleeshiyaadka. Sidoo kale dowladdu waxay baahisay in laga takhalusay qaar ka mid ah aasaasiyaashii kooxda iyo shakhsiyaadkii saaxiibada dhow la ahaa horjoogayaasha ugu sarreeya maleeshiyaadka, halis badanna ku ahaa waddanka, sidoo kalena abaabuli jiray weerarada, qaraxyada iyo sidoo kale bartilmaameedyada maleeshiyaadkan. Si kastaba dowladda federaalku waxay wadaa qorshe ballaaran oo hadda la rabo in lagu bilaabo weji labaad oo ah howlgalkii ugu ballaarnaa ee maleeshiyaadka ku wajahan oo ay ka qayb qaadan doonaan dhammaan ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka, diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM. Diyaaradaha culus oo dowladdu ay ka heshay dhinaca Turkiga iyo qaybo kale oo caalamka ah ayaa ka saacidi doona ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgallada dhinaca cirka ah, iyadoo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qorsheynaysa in isku filnaansho ay gaarto, islamarkaana diyaaradaheeda dagaalka ay u adeegsato inay ku jebiso halkii hadba kooxda ay ku xooggan tahay. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee janalkaa soo booqata, nagu soo bir, sabskraibda oo sii shaargaraa saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaano Allah.